Wararka aynu ka helayno deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee xarunta maamulkaas, ayaa sheegaya in xiisad ka dhalatay arrimaha soo xulidda xildhibaanada cusub ee maamulkaasi ay ka taagan tahay gudaha magaalada. Xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay sheegayaan in haddii aan xal laga gaarin xildhibaanada uu soo xilay madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Siciid Cabdulaahi Deni, suurtagal ay tahay in markaasi gacanka hadal ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Garowe ayaa soo sheegaya in xilligan dhaqdhaaqo ciidan ay wadaan xubnaha mucaaradka ee diidan habka xilligan wax u wado madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Isimada dhankooda waxa ay xoogga saarayaan sidii magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaan uga dhici lahayn wax xiisad oo la xiriirta arrinta doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Puntland ee waqtiga uu ka dhammaaday Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynayaa in xubno isaga uu wato oo xildhibaano ah uu soo qoray islamarkaana la dhaariyey, taas oo markaasi si laba jibaartay xiisadda xagga siyaasadda ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Xubno goor sii horeysay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxa ay sheegeen in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu marooqsado xukunka maamulka Puntland, taasoo ay sheegeen inay tahay wax aan la aqbali karin. In muddo ahba deegaanada maamulka Puntland waxaa ka taagnaa xiisad ka dhalatay arrimaha ku saabsan doorashooyinka, taas oo mar sababtay in gudaha magaalada Garowe ay ka dhacaan iska horimaadyo sababay in dadna ay ku dhintaan, kuwa ku dhaawacmaan, islamarkaana dad shacab ah ay ka barakacaan gudaha magaalada Garowe. Inkastoo waayadii dambe wax horumar ah laga sameynayay, haddana waxaa sii laba jibaarantay xiisadda u dhexeysa xubnaha loolanka ugu jira xilka madaxtinimada maamulka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga dhankiisa ah musharax doonaya in mar labaad uu soo laabto.